Tiisaba daryeelaa tu kala ku dara waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray halgan dheer oo dhiig badani ku daatay, lagu soo bixiyey dadaal fara badan, adkaysi iyo guntigeejis dhinac kasta lahaa. Waxaa loo soo maray dariiq dheer oo qodxo badnaa iyo maraaxilo kala duwan oo mid weliba waayihiisa xambaarsanaa. Dhammaantood waxaa lagaga soo gudbay wadatashi, iskutashi, isku tanaasul, ilaalinta sharciga iyo kala dambayn. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa xaqulaaya ka tashigooda, cid kale oo ay u daba fadhiisanayaanna ma jirto. Iyaga ayaa markii horena go'aansaday inay iskood ula midoobaan dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, kadib markii ay boqortooyadii Ingiriiska ka qaateen xornimadooda 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Wakhtigaasi oo ujeeddadoodu ahayd in shantii Soomaaliyeed hal meel laysku keeno oo ay ku midoobaan hal dal iyo hal calan. Himiladii iyo hankii Soomaali weyn ee ay la jibaysnaayeen reer Somaliland waxaa baabiiyey oo geed sare ku laalay kuwii ay ku filnaatay bililiqadii, boobkii iyo cadaalad darradii ay ku qaabileen shacbigii wadaniyiinta ahaa ee reer Somaliland, iyadoo bannaanka laga mariyey dhammaan wixii xuquuq ahaa ee ay la lahaayeen jamhuuriyaddii ay wada unkeen 1-dii Julaay sannadkii 1960-kii labadii dal ee xornimadooda ka kala qaatay Talyaaniga iyo boqortooyada Ingiriiska. Saddexdii dal ee Soomaaliyeed ee kale ee ku maqnaa gacmaha Faransiiska, Itoobiya iyo Kenya waxa ay ku quus qaateen isha Cali ka laalaada oo ahayd cadaalad xumadii iyo qaabkii loogu abaalguday shacbigii gobta iyo gobonnimada uu ahaa kuwii maqnaa. Mid kastaana waxa uu go'aan ku qaatay inuu iskii u tashado oo uu yeelo wixii ay dani ugu jirto dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaana ugu horraysay Jamhuuriyadda Jabuuti oo iskeed isugu taagtay kuna dhawaaqday Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun sannadkii 1977-kii. Rajiimkii kaliditaliska ahaa ee Soomaaliya, sida ku cad diiwaanka taariikheed, waxay dunida inteeda badani ka dharagsan tahay xasuuqii iyo tacadiyadii tirada badnaa ee uu taliskaasi kula kacay dadkii reer Somaliland, iyadoo uu iska hor keenay dadkii isku dalka iyo isku diinta ahaa ee nabadda ku wada noolaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaanu haddana weli ka hadhin ee uu la daba joogaa xiqdi iyo buqdi, iyagoo u daayey ugana yimid dhammaan wixii hanti ahaa ee ka dhexeeyey, islamarkaana ay u quudhi laayiin waxay gacmahooda ku qabsadeen ee ay ku hagaajisteen dalkoodii ay ka burburiyeen diyaaradihii cashuurtooda laga soo iibiyey, islamarkaana iska ilaaway dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo geystay dalkooda iyo dadkoodaba. Farmaajo oo si xaqdarraa ugu fadhiya kursigii adeerkii sidaa ugu dhibaateeyey shacbiga Somaliland ayaa isna hadda sidii cadowga uga daba qaylinaya una taagan inuu hagardaameeyo horumar kasta oo dadka reer Somaliland hiigsanayaan. Waxaase Ilaahay mahadii ah inaanay maanta jirin cid ka hoos qaadaysa, waayo hawshii loo igmaday ayuu gabay. Waxaanu ku foogan yahay kala irdhaynta shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Muqdisho oo uu badhna laayay inta uu guryahooda kala soo baxo, qaar kalena uu laaluusho si uu iyaga isugu garaaco. Waxaana hore loo yidhi tiisaba daryeela tu kala ku dara. Waxaan u sheegaynaa Farmaajaha Muqdisho iyo huwanta la qaraabata inaanay jirin cid waxyeeli karta jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay awood u leedahay inay dunida ay la yeelato galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedna, Farmaajana aanu hor joogsan karin, waayo Somaliland way kasbatay in caalamku u doodo aqoonsigeeda. Weliba tayuukay oo keliya maahee, kuwo kale oo badanina waa ay dambayn doonaan. Xilliganna waxay dunidu ku eegaysaa Somaliland indha caafimaad qaba, waana la ictiraafi doonaa abaal-la'aan ee sidaa Farmaajo ha ku biyacabo. Somaliland waxa ay ka tashatay aayaheeda, Farmaajo iyo huwantiisana waxaan kula talin lahayn in shacbiga Muqdisho ee ay hadhiyo habeen ku hayaan argagaxa, aargoosiga, dilalka qorshaysan iyo tacadiyada kale ee joogtada ah ay ka daayaan oo ay marun ka damqadaan kuwa danyarta ah ee welwelka iyo cabsida ku hoyda habeen kasta, islamarkaana aan lahayn awood ay isaga difaacaan ama ay ku ilaaliyaan qoysaskooda, kana daayaan cabsigelinta iyo cagajuglaynta uu ku hayo cid kasta oo ka soo hor jeesata siyaasadihiisa guracan. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Su'aab Cabdigoole.